Qodobka ugu weyn anigu waxaan qabaa Gadabursiyow soo dhow ma jirto mujaahid. Anigu Gadabursiyow waxyaabo badan baa inaga khaldan. Ha, waxyaabo badan baa inaga khaldan. Systemka koobaad, first problemka Gadabursi waa nimanka SNM. Sababta haddaynaad fahmayn, la 23-kii ilaa 2024 baa dagaal lagu jiray. Islaanta Gadabursiya xabuubta ibisa laga dhaadhiciyey qarankii lagu soo duulay. Oo Boorama intaad mudaharaadeen baad lahaydeen Muusow qaranka difaac, iyadoo beeraha Habar Jecliyo Dhulmaanta islaynayaan. Inigana maanta kii siyaasiga ah, kii xayraanka Hargeysa khamriga ku cabayey, laba beelood oo islaynayaan inay yaqaanaan. Oy weliba leeyihiin badankooda shacabku ha loo kala baxo Ciise iyo Samaroon, ciidamada qaranka laga soo saaro, ha islaayaan. How many Gadabursi baa ku dhintay Budhaqeen iyo Goojaade iyo la dagaalamay? Markaa kuwii shalay lahaa dashiisii waxa nagu soo duulay ma jeerteen. Sababta maanta ay uga aamuseen si ragga ka imanaya wax ee lagu leeyahay inta ragga la iska dhaafay, laba beelood baa isku leynaya Salal, labada beelood oo Awdal iyo Salal wada dega, oo micnaheegu Salal Ciisaha dega, shaabada la isticmaalaya, Gadabursina Awdal oo kaliya jooga. Waxaasaad qaran u taqaanaan. Markaasaad aragta intaad meelahan timaadaan ummaddan oo beelo oo Gadabursi inaad aflagaadaysaan oo tirahaan Ciisaanu ahayna, inigu xaggii dhibaatadu taaleba aanan eegeyn. Oo shalay qaarkiin dhalinyartii Boorma lagu leeyaad lahaydeen isnaybaro Gadabursiyaa lagu dilay iyo Awdal State baa la socota. Waa ummad waxoogii la nacsiiyeyba, waxa ay lahaayeen bay naceen. Anigu markaa yaabanaaba sheekhabaaba xertii Sheekh Cali Geele markay tiriba caasimadda mishaarkana looga qoray, Sheekh Isxaaq baa na siiyey. Horgaladii horta jawaabtooda waan helay. Inamada meelaha yimaada miidiyaha yaa horta caawa ka sheekeeya, wasiir baa lasoo magacaabay, wasiirka maaliyadda Maxamed Case la siiyey, ka ganacsiga Habar Cafaan loo dhibay, waxaa ka sheekeen tolkaana siyaasado daaha gadaashiisa ha ku socdaan. Marka anu waxaan leeyahay, war Maxamed Case Bahar Muuse, waxaad fahanteen Bahabar Cillaha fahanto iyo laiswaalid in yaroo Boorama ku cabaya fadiiradda in uu odhan hooyada xeebta joogtay abaaraha ku nool dagaal ha gasho, Somalilandna ha noolaato. Waa macquul maha, waxaas la aqbali maayo. Inamada Gadabursin waxaa leeyahay fataa bakda joojiye. Haddaad wax rabtaan Awdal State samaysta. Maxaa layniiga waayay mid u jawaabo Xirsiyo ku idhaa Xirsiyo beertaada shalay markaan difaacaynay ma waxaa isleynaya Dhulmahatay Hor Jeclo sawdiga qaranka lahaa? Sababtaad maanta u tiraa waa wax isleynaya laba beelood oo degan Saylac, Isaaq siyaasi iyo siyaasiba tviyada usoo fadhiisa laba beelood baa isleynaya. Maxaad ugu jawaab weydeen kuwina qaranka aaminsan? Uma odhan weydeen shalay markaanu ku dagaalamaynay Ceergaabo annagoo Gadabursiya in kala celinaynay Isaaq iyo Dhulmahante, sawdigii lahaa qarankaa lagu soo duulay? Qaranku ma xuduudda Isaaqunba?
Kalshaale iyo Kalshaale iyo Sool Joogto Kalshaale iyo Sool joogto markii lagu dagaalamayay ee Habar Jeclo iyo ay isku haysteen Dhulbahanta baraakadaha ee geesigii reediyo ciidanka uu watay uu ku dhimanayay Barakaale, ciidanka qaranka Somaliland wuxuu difaacayay qarannimada Somaliland.
Kalshaalena ku dar haa adow.
Wax fahan.
Waniga kula de haa, ummadan historyga way ilaawaan, historyga way ilaawaan wadani.
U sheeg kaa hoosta fadhiya Aadan Aleel haddaba ee miskiinka ah ee dumarka intuu iskala sheekaysto dhaa dagaalka reendadu waynu inoo galaa, waynu inoo galaa, waa lagu leeyahay inta halkan lagu yimaado af qorooc iyo af qorooc iyo dhalay.
Teeda kale hadduu dagaalku xitaa reality Xitaa hadduuba bilaabmaba, ma nin reediduba beertiisa aan ku dagaalamayn?
Masaakiin badan.
Haddii waktigu keena xitaa uu dagaalamay. Laakiin hadda waxa socda dee waa iska inamada TikTok on mogta.
Oo see loo dagaalamay? Somaliland baaba joogto kaa hor joogtee.
Iminka xalay waxaan arkayay niman yarka yar Ciidagale iyo yarka bara saabka ammaanaya mogta ole oo maasha Allah qarankiiba meesha tegey. Saacad ka bacdina waxa lasoo qorayaa Bahabar Celiya dagaalka gala, mujaahidiin baa tihiin, Gadabursi waad xoreynaysaa.
Miyaad aragtay nimankii Bahabar Muuse TikToka joogeen oo TikToka ka hadlaya oo dagaal ka sheekeynaya?
Maba jirtaba.
Muraad Alamdaar maad Eeg, Muraad Alamdaar miyaad aragtay?
Maba jirtaba. Maba jirta.
Oo ninkii Fad Galbeed maad aragtay? Oo kii Lughaya la odhan jiray maad aragtay?
Hal wasab baa wada qaaday adeer. Innaga waxayna waalayay wasabinimo wada qaada malaha.
Meena wadasa Wadasa ma wada qaadee, waxay ogyihiin sirta nolosheeda ogyihiin, way ka dhuunteen.
Okay, innaga kuwa meelahan ka qalqalay maxaa beenalayaal ka dhigay markaa? Iyagoo sir maxaa beenalayaal ka dhigay?
Inaga Inaga kuweena TikToka soo galaa waa afar jaahil oo Jibriil Yoonisun baa halkan ka yar qayqaylida oo saaqiriina oo weliba dumarkii iyo rag isugu jira oo malayacniya.
Maxaa beenalayaal ka dhigay?
Oon aakhiriya adduunyaba ogeyn. Habar Cafaantuna waxay ka shaqaynaysaa sidii xisbiga Wadani weji xun looga samayn lahaa gobolka, si Maxamuud Xaashi loo doorto, Kaah loo doorto.
Ha oo Maxamed
Iyaguna halkaa objective bay leeyihin. Wixii fahan.
Hadafkoogu waa kaa Hadaf kale male iyaga. Hadaf kale male meeshunan iyo adiga arkay maanta Facebook waxa laga cabanayay saddex gaari oo la aqoon baa soo galay.
Wixii fahan.
Aawo qarankii haye, saddex gaari haddii la baari waaye, maxaad baari weyday adigu? Maxaad baaskooladu qaadan weyday oo aftuubi weyday?
Anigu laakiinse ninka fahansan baan haya, iska diiday waxaas ee ka dhacay ee cirka u fiiriyey, ka aamus.
Horta waxyaabo badan oo inaad waxyaabo badan oo daaha gadaashiisa oo aad adigu Gadabursi weyna ogeyn baad saxday, mogta, marka reality laga hadlo.
Dee. Haadee.
Qofku waa inuu waxyaabo badan daraaseeya, mogta.
Haadee, nama khiyaami karaan, mogta.
Iminka caawa sawirkii Abgal ba lasoo wada qaatay, mogta, wasiir baanu helnay annagoo Jibriil Yorisa, mogta.
Ma wasiir baa loo magacaabay Abgaal?
Abgal baa wasiir loo dhibaya berito, mogta, wasiirka isgaarsiinta ee boostada.
Okay, beraha lagu dhawaaqayaa.
Beraa lagu dhawaaqaya, haa. Ina Muumiseedna waa la magacaabay arrimaha dibaddiina Isaaq baa la siiyey, waxay qaateen yarkii waxay jiraaceen ganacsiga.
Jibraacina?
Wasaaradda ganacsiga loo bedelay.
Jibraacin.
Haa.
Wasaaradda arrimaha dibaddana ayaa qaatay?
Garxajis.
Oo arrimaha gudahana Isaaq baa haysta, maaliyadda Isaaq baa haysta.
Amaradii gudahina Isaaq baa, maaliyaddiina Isaaq baa loo dhibay yar Habar Wala.
Xitaa okay, maaliyadda ma Beyla?
War waa khurafaada.
Mise maaliyadda waa Dr.
Beyle maaha.
Beyle?
Beyle Isaaq baa loo dhibay, waxa loo dhibay nin Isaaq maaliyadda Beyle kulahaa, waa nin waxa loo dhibay Habar Wala.
Su-aalan ku weydiiyo. Wasaaradda arrimaha gudaha, eeg, ee gudaha.
Amniga.
Number 2 amni, waxaan ujeedaa dibadda, maaliyadda, difaaca, afartaa wasaaradoodba ma Isaaq baa haystaa?
Afartaba waa Isaaq, waa history.
Baraan ogaan doonaa, waayo maaliyadda Beylaan u yar malaynayay.
Iminka Xog kalean ku hayaa fay, maanta waxa daawanayey Buuni, moogta.
Haye.
Wuxuu yidhi saddex nin oo isku reer anaga komishanka nooma noqonayaan, moogta.
Haye.
Haddana wuxuu sii raaciyey xisbiga Kulmiye waa in loo dhibaa enedii Habar Awal. Haddaba saddex nin oo Isaaqa u dhiiba, haddana saddex nin oo Isaaqa Awdal doorasho kama dhacayso, moogta. Haddana isagu baa isla daqadiis loo yidhi ha loo dhiiba Habar Awal xisbiga Kulmiye, moogta. Waa waxyaabaha mentalitiga. Horta Beylade sfahaya markaad qiimayso ma la siin karaa? Waa ilaa siyaasadda Somaliland waa taqaanaaye. Beyle wuu u qalmaa, laakiin ma siinayaan kuwan baahanay Garxajiskii. Beyle waa nin aqoon leh, ila meesha dhaqaala la rabaa, nin wax dadka u fura maqalka wax leeleefa, moogta. Israa'iil baana aqoonsanaysa or Isaaq waa bilaayaba, Israa'iil baana aqoonsata. Ilmo Bani Israa'iil soo kuwa muslimiinta Falastiin ba laynaya, maxaa aqoonsiga ku dhex jira? Su-aasha bal Isaaqo uu ka jawaaba walaal. Macquul maaha in afar wasiiro Isaaqu qaataan, soo ka weligii horeba qaadan jiray, ma hadda ugu horeysa? Warmarkaa Jibriil hor isagu meelahan fahma, biidha kada hoose meelahan fahma. Reero laba nin oo baxsado dagaalka galay baa layna lahaa, dagaal bay galeen. Adoo qoryeysatana waxa lagu lahaa ma dagaalamayaanba Jibriil Yonis, way iska fadhiyaan. Kuwii nabadda qaatayna caawa lama odhanayo war maxaa khaldan, maxaa isbedelay bursi, afkaa la isku wada daawanaya ilkaha. Markaa qoryihiina la iska gara fadhiya, qoryihiina iska fadhiya iyo raadinaya British maaniga. Kaas waana waalane, kaas waana waalane. Ma intii xalay buu ka xanaaqsanyay? Intii xalay buu intuu ka gaadhay. Marka balberi toole warqadda shaandhaytana suga geli bulsho. Maydha horta ninka Mukhtaar ma Mukhtaar baa dhaa ninkii buug akhrinayay inama maydhane, labada maydhana iga khaldane. Waa ninkii maanta hadlayay, bal magaciisa soo qora lahaa waxbarashadii halkaa ku joojiyo barta sida daroonta loo sameeyo. Ninkii duqa Boorama ahaan jiray, ma Mukhtaar baa la dhaa mise Xuseen Maydhane? Ninkaasaa geli bus ninka Fahya Xuseen Maydhane la dhaa, ninkii baa ahaan jiray.
Maanta waqtigaa igu yar inaan daro waan ka bixiyo weyn beriya.
Haye, inaad shadhay way isuga shad.
Shodhahayga inaad adigu marka yar furo leer hadal dadka yaa inaad riyaa.
Haye, inaad insha Allah salaama.
Haye haye, asalaamu calaykum.
Kale itaa rooyin horta nimanka waxa weeyaan Habar Cafaan. Waa iyagu waa ka suuragal reerahooga in laga arko iyagoo technica wato, weli wixii baa ku yara dambeeyey oo dhaqaalihii baa ku yara dambeeyey, ma garata?
Laakiin reeraha kale waa iska baabaa inaa yar.
Hay, laakiin Ay qola hadlay abti su-aalaan ku weydiiyey.
Qoryihii 77kii Siyaad Barrabaad meesha la wada cararaysaan.
Hay, bal habar wadaag, Habar wadaag, qola hadlay waxaa ku dhacay, idinku ma dowladan Jabuuti iyo Canfar iyo Ciise ku jiraan baad ku tashanaysaa ama soconaa kaale doo lagu raadinayo nukon Jibriil Yunus waa fulay mugta.
Ma soconaa, soo qabo.
Ma soconaa, soo qabsadee reeb habar Cafaan baska caayaysaa aa hoos fadhidaa rabta.
Wuxuu naga dhigtay baniyow tobayuuba.
War ma soconaa, waa ciyaar jagabudhiqo akhiru kaa xidhi waa.
War in adeero waa hadduu xidhay iyo haddii kaleba korkeeniyo ninka annagaa baafinayna caawa dhan.
Ma soconaayo kume u dirtay aawo.
Wareere qolxad waxa weydiinaya, war qolxad horta abti.
Korkaale ma soconaayo.
Qolxad ma maqlaysaa?
Keen golayaasha ragga ma soconaa.
Qolxadle qoladan abti lahjadaadu waa fahmi waayay, waa qoladii, ma qoladii xuduudda ka tallaabsanood baa mise hole Jabuuti ma tiidan u jeedaayey, ma qoladan kale khariidada sawirka ku jira waa tahay mise qolada Itoobiya galbeedka?
Waran goolka faafan baana, goolka faafan ma taqaanaa?
Aqsuu faafan haddaa tahay, waa lahjadaadu waa sax wey. Waa sax.
Oo Faafan Ciise may soo gaadhaan?
Waa deegaan, way soo gaari kartaa, waa Dambal iyo wixii ka shisheeya.
Soo kornay. Dambe xagga Tuli Guuleed weeyaan.
Tuli Guuleed, ha, tuli ma faafan waa city Tuli Guuleed iyo meelaha, okay. Dani Rixamid noo dhaleen Soomaa, ma haddii Rixamid dhaleen waa soo gaaraya. faafan.
Walow Tuli Guuleed xaguu Ciisuu ka soo gaadhaa markaa waryaa ninka la dhahdo Qolxadlow?
Dee waxay ka soo gaadhaan xagga loo wanaajiyo, iska soo gaadhaan inaar.
Loo wanaaji soo kama Keeldheer halkaa ka soo galo loo wanaaji.
Ma makal dheer ma meelba kama soo gala halka meelba makal dani wixii mar meel kasta maran baad gelinaysaan haddaan sheegno inaan iska aamusno mooyaane. Ilmaadayaalo beelshii laga hadlaba maran baad gelin. War halkaa ma degtaanba, Sheekh Khasaawiyow, halkaa meelaad degtaanba male ha.
Wariba Diridhaba waxaan maqlay xataa gole deegaan, gole deegaan baa loo sameynayaa nimankii gurguraa idigu soo kaca wallaahi maalin dhaweyd.
Xagga cad. Caadi gurguru waa niman
Maalin dhaweyd nin
waan u ogolnahay waxooga gurgura.
Niyow.
Gurgura waxooga waan u ogolnahay, ma garatay?
Nin aan saaxiibanaa maanta ay warramay moogta gurguraa kowdhe wuxuu ku leeyahayba lafa Ciise Diridhabo iska sheegtaan nimankan Ciise annagaaba kaga badan, wallahi saasuu ku dhahay gurgura.
May war may gurgura la isla waayi maayo, gurgura waxba la isla waayi
Xaajiyo waa ku salaamay dumar.
Dumaash dhow kaa qaaday.
maayo. Waa niman tule.
Yaa baase heshiiye, muxuu yahay sawirkan kuu yaal?
Waxaa heshiiyey.
Nabad ma nabad ma jirtay, waa foost hayada iska daa bilis oo nabad ma jirtay.
Bahabar Muuse heshiiyey oo Mamaasan baa heshiiyey.
Baabar Muusade.
De Bahabar Muusedii dhakacasay.
Ooyee la heshiiye.
Mamaasan oo dhigooga.
Baara samaysatay ma nabad qaadanaysa waa maye.
War bal Axmed sugina adeer. War ma intaan hurtay Baabar Muuse la heshiiyaa baa tiri?
Ha candho candho baratay isma daayaan moogta.
War waxaan iga daba geedahay wax caadi noogu sheeg mise raacaysa.
Wallaahi Baabar Muuse iyo waxa heshiiyaa la yidhi Mamaasanoo kaa gaabanna waa Mamaasan, kan casna waa Bahabar Muuse. Ma garanay, ma qasqas buu marsaday, waa kan cadaanka dhalaalay. Mamaasanna waa dhagaxo kaa waxa weeyaan adduun.
Hawl Muuse waxaa sugaya uun ninkii muxuu ahaa
War waxaan caadi u fahmay baa la sugtaan horta nimankiina
Waxaan kuu sheegayaa.
waxyeelo iyo baa sugaya waxa casaakani waxyeelaan ogeybe.
maxaa la wada heertaa?
Ah, wallaahi ninkaad saas hadday ku qoranta orod soo eeg websaytadii Gadarbusiga.
Halkay ku heshiiyeen marka? War websaytadii oo dhan waan kasoo waayay ilaa qolkaaga mooyaane iyo ko awda lagu qorantoo ku TikTokan joogi leeyahay.
Hada maxaanu ka ognaa hadday heshiisan idinka idin taalano, maxaa dhiba ku jiro?
Markaa ma indhaha Soomaalidaad ka jeedinaysaa shirkii Maxamuud Nuur qabsanaya dila ku baaqdeen? Inaad maxaa noo dhigaysa?
Reer Maxamuud Nuur hoteelka lacagtiisa iska bixin kari waayena waa laga kansalay, waa laga kansalay.
War Baabar Muuse nimankan la heshiin maysa, wax kale ma ii sheegi karto. Reer Maxamedkii iga daba baxaan mooday kuwaasaa khayr lahaynoo anytime waalan kare.
Ado iminka maciisa u fakanaysaa?
Waa loo fafakanaa maahane, waa la ruubaya, laga saaraya weliba xaggee haystaan Ciise?
Haddaba naaga Ciisaan kuusoo qabanayna.
Noo soo qabata waa intaan doonaynaba. Salaamu calaykum.
Waa dumar
Jabhadii heebiyey wadataa ayabad waalata.
Waa tan malyuuno gacmo waaweyn malyuunta caash.
Noo soo qabo waxa ugu wanaagsan be.
Naagihii Ciise caawe.
Anna weliba ismana wasma naqaano shaadan kama horin.
Isma wastaan.
Maya maya, aan reer Gabiley baan malaha geel oo guuraya ma aqaanay.
Hadaad kala nabad gasho.
Waran karaa wararta loo habaa fadhiya inaan la dhiiqana gelis.
Qolaxda No geesiyada ceelaya baan kugu sheergaraya.
Nooguba sheergaree ee dadii cidii yihiinba noogu sheergaree, anaa kala naqaana anagu tan noogu kala macaaneyni.
Geesiyada ceelaya.
Birta xaaji siduu kala bartaa kama daran ka war maxaa tiri?
Soo tii dhulka bakaasha ay bareen.
Naagahooda waa liiga dulguuray.
Intaan hurday
Biliso maanta ma soo codaysay? Bal suga dadka yar sheekaysan.
Aa wallaahi waa codaynba maayan, waan ka shaqaynay, waa madaalay.
Haa, qolooyinkii shaqaynaya ahayd waryaa Muqdisho maanta doorasho ka dhacday dee xaajigow.
Waar intaan hurday heshiiya ayaa idin yidhi ciisiga gadaburso aabihiin wase.
Habrada. Ah.
Habar wadaag nimankan sheedeer bay ka soo hadleen, sheedeerna ma maasan ma degno, waxa waa isla inigoo noo kala baxbaxaya, ma garat.
Wallahi waa kaga baawar Muuse waa kan bal waan dhegeysanaa bal waa kan baawar.
Reerka mamaasada Ciise ha ku soo jeedinin oo ha ku dirina, ma garat. Mamaasada Ciise caawa ku wada kicin durba, iyaguna waa seeflabood. Marka hawshan sheedeer bay ka dhacday arrintu. Meeshan kama taagan ma gubanka ma.
Ah, ninkaas ma dhameeye, ninkaas ma dhameeye. War heedhe birta xaajiyow.
Muraad waxaad yeesheen maxay tahay?
May inaadeer dee horta odayaashan odayaal Ciise ah. Meeshan Sheedeer la yidhaahdaana waxay ku taallaa dee dhul degmada Lukayoon bay hoos tagtaa.
Waar meeshan Sheedeer maaha, waa lagu haya meeshan ku heshiiyey.
War ma aha inaadeer abbaa xoolaha.
Wallahi waa lagu haya.
Maya, waa shabada lughay hoos tagtaa weeyaan.
Hoos tagtaa unbaa laleeyahay. Nacam, Lukayo maaha, Bahawar Muusena maaha dadkan eeg wixii fahan. Midda kale Sheedeer waxay u dhexaysaa Garba Dadar iyo meelaha fardi lagu xidh meel u dhexaysa weeye. Garba Dadar baa galbeed looga soo kacayaa Sheedeerta la sheegaya, meelahaasay ku taallaa in adeer. Waana dee odayaasha waxay ahayd reebtigaya halkaa ka hadlay, dee nabad bay ku baaqayaan, dee wax weyn waxaan wax weyn maaha, nabad bay ku baaqayaan moogti. Wax Bahaar Muuse nabad qaadatayna ma jiro, ma fahmaysaa?
Abtigeedi.
Haddee ha nagu soo riixina dee foostada dee in adeer dee Bahaar Muuse.
Abtigaa laydinka aabihii abtigii Kurkaad iskaga wada egtihiin wada ilkaha
Bahaar Muuse. Haye, wixii baynaan kala garanayn moogta iskaga dhex
Horta Ismaaciil uma geela mamaasan baa.
Ya.
Haddaa gurmud ka yimaadana idinkala garan maayo, wax wada ilka qoraha wada weji xagan.
Haa.
Bahabar Muuse furintay joogtaa niyo, furinta xageed ciyaar baad haysaa niyo. Meeshu waa Etoobiya kuleeyahay qolxad leh Sheedeerta Etoobiya moodaya.
Wareedhe. Dhegeyso Murad.
Waa ku fahanay.
Muradow.
Ii kaadinaan Axmed Seliiciyow.
Qolada Bahar Muuse ma aadeen halka furinta, ma aadeen misaalkii waxay joogaan iyago xeebta mayse way soo aadeen furuux.
Waar Bahar Muuse habeenkiina waa waxa weeyaan waa Ciise, aroortiina waxa weeye waa Gadabursiye. Ii kaadinaan anaa xogta ku haynay. Markaa nimankan aad caawa soo samayseen.
Kaa legendary maa noo soo qaban taliyo, kaa legendary gu wadata qoranta waa raadiyaa.
Waa legendary, waa doqon, waa nin dumarka caayo qiimo badan male, may fahamtay?
Ama soo qabanaysa.
Dhaqankiisu asaawiya muriya galaabta codkaa soo noqonaya.
War xalay horta qola hadlay nimankii Ciise taan ku dhigay ma ogta kii xaaji carabka weynaa ee xabeebta lahaa.
Meesha Codkii baa soo noqonaya.
Ya iyo ku maxay igu qoran tahay, maxaa ugu qornaa?
Xalay waa anigii qolkii nabad kaabo in badan la isoo sheergareeyay.
Maad joogtay horta habowdaag?
May. Markii mar keligaa unaad saarnayd, keligaa maraad saarnayd.
Ma joogtay? Dee waatay naga yaaceen.
Oo nimankii
Naga yaaceen xalay Gadabursi Ciise way naga yaaceen xalay.
Cararkaasaa dhiba dee, cararkaasa inkastoo adiga laftigaagu aniga maalin aad iga soo carartay oo tii in lagaa jaraya ay u malayso, haddana cararka
Maalintaa goormaan ka cararay?
Cararka waa liidasho oo dee qolkii aan karoodii ka soo cararay adigoo.
Haa, may maalintaa kaa
Cararka waa liidasho, ragga inuu qorta dhiibto unbaa waajiba mar hadduu meesha fadhiisto, ma garata.
Sooniga cabaar fadhiya habar wadaagada ka dharagtay, ma waxba ku hadhay?
Hadba xaal markaad ka dharagteen bay kaa carareen kulley.
Ah, ma waxba ay hadhay inaadeer ihaanay.
Waryaa maxaad la niikinaysaa birta xaajigo?
Ah, waxaan leeyahay kana waa iska caadiya, habeenba ninba lagu dhargaya.
Wareedha waxaan waxba ka garan mayna, dawladii baan iskaga noqon, waxba heshiiyeelana.
Ceelayaa kusoo socotay sugde.
Ceelayad waa tee?
Iska seexo. Heemiyo wac oo hadday wax isbedel heemiyo kusoo sheegaysa jihadii heemiyo wac.
Geesiyada ceelay.
Heemiyuhu maxaa?
Heemi I am nimankii I am ninkii I am sawir way tageen nimankaasina xataa meesha way ka xaadireen moogta.
Warniyow baabar aadantii luntay maa la helay ee buraa ku
Nimankaa meesha way gaadheen meesha waa la wada tegey hadda.
Ta u lugeynayeen baa la yidhi, u socdeen ma reesiciida ka dul dhaceen, ma reesiciid baa loo gurmanayay, baabar cali baa loo gurmanayay.
Caawa meeshii aaggeera halkaasi cagta meel la dhigaa lalaayay, cagta meel la dhigo.
Aniyo mar dhaweydoon xaafadii la hadlay waxaa laigu weeraray.
Wallaahi cagta meel la dhigaa lalaayay, bilaahi tallaahi.
Maanta hawiyiyada codaysay nagad.
Waxaan u codeeyey qoladii ii soo sheeg. Qoladii
Nimankii Cafartaa Jabuuti ku dhuftaaba la yidhi horta warkaa ma maqasho war Axmed Siriciyow?
Yaa.
Caawa umk wayba ka bilaabantaa la yidhi nimankii Cafartaa iyaguna kusoo dhufteen.
Waa legend, arrintaa waan maqlay niyo, bal iyo qulxadlana weydiinay, arrintaa waan maqlay maanta ma dhintaan maqlayay.
Ya.
Waa qol hadle.
Zalici, waan ku maqlayaa.
Dee ba arrintaa ka war, qoladii waxay cafartii oo ruqaansatay Jabuuti meelaha ka mid eh.
Wallahi bilaa ubax ku soo dhufteen baa la yidhi wallahi.
Warreew, horta canfartan iniga unbaa ka sheekeeya, ma garatay? Canfar nafle oo Jabuuti iyo meel ka dhaqdhaqaaqaysa inaad erba jirto.